Waxaan horta hambalyo u dirayaa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan macallimiinta meel kasta adduunka joogaanba.
Waqtiga dhacay waan soo joojinaa.
Runtii haddii aan wax wacan bay qabteen, haddii aanay wax qabanin maanta halkaas su-aashaas maynaan weydiinin. Marka su-aasha maanta aynu isweydiinaynaa waxay aas-aas u tahay inay maanta qabteen wax gaadhay in laga warramo. Marka iyaga hambalyadaasaan u dirayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bannerkeena hor fadhiya, Dr. Sacad Axmed, Agaasime Abiib iyo Sacdiya. Aan aad baad mahadsan tihiin. Runtii mawduuca maanta laga hadlayey, saddexda qodobo aad bay muhiim u ahaayeen. Haldhig halkudhig u ahaa maanta kulankeena caawa kaalinta macalinka, oo macalinku de waa qofka keliya ee waalidku wuxuu ugu jecel yahay ubadkiisa, ciddu ku aamino ee isagoo u hanweyn u geeyana waa macalinka. Marka kaalinta macalinka waynu aragnaa, waa kaalin aad u qiimo badan. Runtii duruufta ku xeeran macalinka horta waxay u baahan tahay in cilmi baaris badan lagu sameeyo, laakiin anigu waxyaabaha iminka aan dareemay aan arkay waxaa ka mid ah macalinka iyo ardayga maanta jooga ma wada socdaan. Waxaad moodaa macalinku inuu ku jiro analog society, ardaygu inuu digital noqday, oo macalinkii waxaa u imanaya ilmo markuu ugu yar yahay
Wax jawaab ma baahna
smartphonekiisa kusoo ciyaaray 10,000 oo saacadood oo game, maca ilmo uu ka dhintay sabirkii iyo dulqaadkii. Marka horta duruufta aynu arkayna waa runtii ee ilmaha iyo macalinka kala haysatay xagga akhlaaqda ahi, waa bay-adda uu ku jiro ilmaha yar iyo macalinku. Marka halkaa su-aasha ka raisgareynaya waxa weeye daraasad dhaba oo aynu wax kaga qabanno oo aynu ku ogaano duruufaha ku xeeran macalinka iyo ardayga ee kala tageen ma inoogu jirtaa qorshaha. Qodobka saddexaad ee runtii aynu caawa kaga hadlaynaa, maxaa laga qaban karaa?
Daraasadii daraasadii qorshe noogu jirtaa buu duruufaha lagu ogaan karo macalinka.
Mushaarku kale wuxuu ka mid yahay dee qaab dhismeedka qaranka, oo ma aha runtii wax macalinka si gaara loogu eegi karo, waa duruuf dhan oo dee isku xeeran.
Waay, waad mahadsantahay Axmedow, su-aashii waa
Laakiin su-aashaan doonaya waa tan ee ugu dambaysa. Laakiin runtii waxaa jira waxyaabo nolosha aasaas u ah oo nolosha macalinka iyo nolosha bulshada kaleba saameeya, oo ah waxyaaba ay dowladda wax ka qaban karto. Marka wasiirka qorsheynta waxaan weydiin lahaa waxyaabaha aas-aaska u ah nolosha bulshada. Waxaa ka mid ah cuntada oo kale aada loo isticmaalo oo kale, oo in qiimaheeda la kantaroolo oon loo kala bixin ganacsadayaasha iyo bulshada. Waxaa ka mid ah transportationka, oo isna in la kantaroolo oo ay dowladdu ku hayso limit, ganacsadayaasha in laga kaba ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah sixir bararka, oo waxaad moodaa iminka oo kale dhaqaalihii ganacsadayaasha iyo bulshada way.
Aad baad mahadsantahay Axmed, waqtigaada noo raali how ninkaa u dhiib halkan.